Wiilashaas waxay ku shahiideen degmadoodii, deegaankoodii, iyagoo dalkooda difaacaya oo deegaankooda difaacaya. Waaxdaas 21-ka Oktoobar sannado ka hor waxay ahayd meel bahalogaleen ah oo amnigeedii iyo aan laysku halleyn karin. Wiilkaas Anwar ah iyo wiilashii la shahiiday waxay naftoodii ay ku biimeeyeen inay waaxdaas noqoto in loo soo hoydo dadkii 8 sano iyo 5 sano ka hor dadkii aan u soo hoyan karin oo ka cabsanaya amnigii xumadii ka jirtay inay imaadaan ee seexdaan ee ku tamaashaadaan habeenkii 5 sac, 6 sac, odayaasha, haweenka, dhalinyarada inay ku caweeyaan. Waxaa u sabab ahaa wiilashaas geeriyooday. Wiilashaas way nagu weynaayeen. Wiilashaas ma ahayn wiilal maleeshiyaad ah, waxay ahaayeen wiilashaas wiilal qarankoodii u nambareysnaa, lacag qaadanayay, mushaar u soo dhacay. Meeshaasna waxaa ku ogaa dowladdooda ku ogey. Wixii dhacay waxay ahaayeen wax mashin ah, wax loogu talagalay, wax biyo oo waxay ahaayeen oo geed loogu soo gamban. Annagana waxaan xabadka u garaacanay oo 40 maalin iyo wixii ka horeeyaba aan kabaheenna aan u gashanay wiilashaas sida xaquuqdoodii ayna ku weynin. Biidnillaahi kariim, wiilashaas maanta waa la aasaa. Wixii ka dambeeyana wiilashaas meeshii ay ku geeriyoodeen, wiilashaas waxaa imaan doono wiilal kaloo dhiiggoo cusub ah. Xaruntaasna waxay noqon doontaa xarun weyn oo intaas iyo in ka badanba waa la keeni doonaa, insha Allah. Waalidiinta waxaan leeyahay iyo dhammaan deegaanka iyo degmada Afgooye, dhalinyarada waxaan leeyahay inaa haniijabina wiilashaas. Naf walba geerida way dhidhamanay, way shahiideen. Maanta meel ka fiican ay ku dhiman lahaayeen ma jirin. Qof walba, qof sariir iska jiifaa dhimanaya, qof oo caloosha xanuunta iska dhimanaya. Iyaga waxay ku dhinteen deegaankoodii, ku dhinteen degmadoodii ku dhinteen. Annagana garabkoodaan nahay. Dhiigoodana dhiig ma noqon doono inuu iska dhumo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa markaan aasna kadib dadkii howshaas ka dambeeyey ilaa heer maxkamad inaan la istaagi doonno, meel walba ee nala gasho aan u istaagi doonno, mana ka hari doonno hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan dadkii waalidiinta qalbigooda ha qaboojistaan, wiilashooda waa la aasaya, insha Allah. Annagana insha Allah wixii ka dambeeya kabahan u gashan doonaa, mana laga hari doono. Dadka dhahay wiilasha maleeshiyaad waaye, waxaan leeyahay maleeshiyaad ma ahayn, waxay ahaayeen wiilal nambaraysan. Mid ka mid ah Daraawiishta Koonfur Galbeed, sargaalka dhahayo, sargaalkii dhahay oo dhahay wiilashaas waa maleeshiyaad, isagaa habeen ka hor soo fasaxay oo dhahay fasax, isagaa soo fasaxay xeradii. Macnaha wiilka wuxuu ahaa wiil daraawiish ah oo boolis ah oo nambaraysan oo xaquuqdiisa qaacanaya. Isagaa fasax siiyey, isaana hadda dhahay maleeshiyaad. Waxaan ka rabnaa sargaalkaas iyo sargaalka degmada ugu sarreeya inay apologies bixiyaan.
Ma aanan filaynin in ciidan dowladeed amase saaxiibada caalamka ka mid ah in ay naftooda dhibaateyn doonaan wiilashaasi nabadiidka la dagaalamayeen, in amnigiina sugayeen, balse maanta nasiib darra ayay nala noqotay in ay ku dhintaan gacantii aan filayna maahane gacan kale inay ku dhintaan. Waa midaa annaga aad iyo aad uga xunnahay. In maanta waxaan halkan u joognaa waa aaskoodii, waa la aasi doonaa. Qof walba wuu dhimanayaa, maalin wuu dhimanayaana, balse aaskoodu ma uu noqon doono mid inta lasoo qabto laiska geliyo qabriga halkaasina lagu iloobo, balse wuxuu noqon doonaa insha Allah midaan annaga xusi doonno, in xuquuqdoodii aan soo dhicin doonno, aan daba taagnaa doonno hantidii meeshaasi ku baaba'day, in hubkii meesha lagu qaatay, in naftii ay ku waayeen meesha, in cadaalad rasmi inay intaba wada helaan ayaan ka shaqaynaynaa insha Allah. Habeen iyo maalinna u taagnaan doonaa. Waxaan idinla wadaagayaa ehelkii iyo waalidkii intaba in aan tacsi idinkaga wado madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalintii koowaad uu shilka dhacayba ilaa maantaba naga warhaayey, nala socday, oo mar walbana nala garab istaagnaa xuquuqdooda suu usoo dhicin lahaa. Haddana ballan qaaday in xaqooda ilaa laga soo dhiciyo uu garabkooda istaagnaa doono. Marka waxaan leenahay insha Allah xaqaasi waa miduu u kacay in madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Sheekh Aadan Madoobe, in sidaasoo kale la gaarsiiyey ilaa madaxda ugu sarreysa dalka lala wadaagay, ayaga dhanna ay haayaan. Insha Allah ciidankaasina iyo saldhiggaasina wuxuu noqon doonaa mid rasmi ah. Intaas iyo in ka badanna Ay ku sugnaa doonaan, amniga deegaankaasna laga sugi doono. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hadday walaalaheen afartaa ay shahiideen, afartameeye iyo boqolaal ka badan oo amniga sugi doono, naftooda iyo dhiigoodii dhacankoodana u hurayaan ayaa joogaan. Amnigana waa la sugi doonaa insha.
Kani waa in lasoo maxkamadeeyaa. Xuquuqda maqan waxaa noogu daran dadka inaad soo qabatid. Haddaadan dadka soo qaban karin, aad leedahay dadkii ma soo qaban karo, annagaa soo qabsanayna. Dadka meeshay joogaan waa naqaanaa. Qofka ka dambeeyana waa inay dawladda soo saartaa. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha soo Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh, ayagaan ka rabnaa. Ayagaana damaanadda noo ballan qaaday inay dadkani xuquuqdooda helayaan, dadkii kalena la soo qaban doona. Annaga diya ma rabno. Geladii reer Afgooye ma rabaan diya, ma rabaan. Waxay u baahan yihiin dadkii in loo soo qabto, loo qisaaso. Haddii dadkaas maxkamad la keeni waayo, waxaan u qaadanaynaa gumaad oo laga guuraayo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Afgooye. Nama qabato annaga maanta wiilasheena, wiilashii u soo baxay Afgooye hadda ma ka bilaabanin, wakhtigii Ustaad Cusmaan ay ka bilaabatay. Taliyii nabad sugid waxaan maraynaa kii saddexaad. Waxaa la dilay Mustaf Ataramaan Adow waa la dilay, reer Cumar Beerow ahaa, taliyii nabad sugid uu ahaa, wakhtigii Cabdullahi Yuusufaa la dilay. Waxaa kaloo la dilay Liibaan Yuyu, waa la dilay. Waxaa kaloo la dilay hadda yah Afgooye. Wax hadda ay ka bilaabatay ma aha. Reer Afgooye qabiil kasta ha ahaado, waa inay kacaan, waa inay ciidan samaystaan, waa inay dadka iska dhiciyaan. Afgooye waxaa lagu dilay, gurigiisa lagu weeraray, Buulalow lagu weeraray. Ani goobjoogan ahaa, Maxmuur Muudey. Nin kastoo libaax u soo baxayo madaxa laga toogtaa. Annaga waxaan u dulqaadanayna maaha. Taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha federaalka iyo Sha'aadan Madow, guddoomiyaha baarlamaanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.